Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maantadan waxaan ku faaqidi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo jawaab kulul siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafka labada dhinac oo sii xoogeystay, Farmaajo oo soo farageliyey muxuu kula taliyey, iyo Siciid Deni oo diiday dhammaan dhexdhexaadidii loo soo jeediyey. Qodobadaasi ayaad warbixinadeena kaga bogan doontaan, balse ugu horreyn saaxiibayaal waxaan kaa codsanaynaa in marka ugu horreyso aad muuqaalkan laag saarto, la wadaagto saaxiibadaada page-ka follow yeela, ku raaxaysiina gudbiso muuqaalkan si uu gaara saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ololihiisa doorashada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa si dadban ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta diidan habmaamulka uu Deni u wado arrimaha doorashooyinka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in habka doorashooyinka qofka iyo codka ah ee Puntland ay noqonayso xukuumaddii ugu horreysay ee bilowda, balse ay jiraan dad wax magarata ah oo isku dayaya in ay dadkan marin habaabiyaan. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray madaxweynaha Puntland in marnaba aysan jiri doonin cid hor istaagi karta doorashooyinka qof iyo codka ah, isla mar ahaantaasina go'aanka ugu dambeeya uu jiro gacanta dadweynaha. Weerarka maldahan ee uu Siciid Cabdulaahi Deni ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey boob doorasho iyo inuu burbur ku hogaaminayo Puntland oo 30kii sano ee lasoo dhaafay ku naaloonaysay nabad iyo xasilooni, 30 daqiiqana ku burburin karo dowladnimadaasi muddada dheer jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni in ay hadallo kulkulul hawada isku mariyaan ayaa ka dhigan in uu jiro damac dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabto, kaas oo ku wajahan in meesha laga saaro Siciid Cabdulaahi Deni. Saddex madaxweyne dowlad goboleed oo loo xil saaray in ay soo dhageystaan cabashada Puntland ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kala kulmay hadal ay la amakaageen. Kadib hadalkii weerarka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii kala fogeeyey dhexdhexaadinta dhinacyadan la isugu soo dhoweyn lahaa. Puntland dhowaan waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn dhinaca qaadka ah. Amarka Puntland qaadka looga mamnuucay ayaa la sheegay inuu ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sina looma shaacin sababta kaliftay in deegaanada Puntland laga mamnuuco maandooriyaha cagaaran ee qaadka. Dhacdadaasi ayaa meesha ka saartay in isu soo dhowaanshiyaha Xasan Sheekh iyo Deni oo halkaasi kala sii tegay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamayaa inay waddo sidii ay waanwaan u dhex dhigi lahaayeen dhinacyadan, walow la warinayo in Xasan Sheekh iyo Deni midba midka kale uu diiday. Beesha caalamka ayaa dhinacooda ku hanjabay in dagaalka dhinacyadan sababi karo in Soomaaliya ku weydo mashaariic badan haddii aysan dhexdoodu isxalin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar Puntland ka weeraray masjid ku dhex yaalla Villa Soomaaliya. Su'aalo weydiintiisii toddobaadkii horena waxa uu meesha uga saaray jiritaanka khilaaf kala dhexeeya madaxda Puntland. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in uu mar Siciid Cabdulaahi Deni kala hadlay arrimo ku aadan khilaafka dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse si qoto dheer looma oga arrintaasi. Haddii uu sii socdo khilaafka dhinacyadan, waxaa meesha ka bixi doonta in Puntland ay ka madax bannaanaato shirarka soo aadan ee madasha wadatashiga qaran oo kan ugu soo horeeyo la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxay kula tahay fikirkaaga? Hoos noogu reeb. Mahadsanid.